Waxaad leedahay uur, waxaadna tahay walac. Dumarka qaar walaca way ku dhibaatoodaan, qaarkood faleembooyin inay daawo qaataan maana wax ma cunaan.
Dee ka soo dhowow.
Amay, waa dhowahay.
Ya?
Waa dhowahay.
Soo maaha?
Hadday maqantan guriga waa kusii simaa, dhib ma laha.
Kusii soo maaha?
Haa, sii joogasha.
Hadee dimaashigaana ka warhay.
Amay, dimaashiga anaa ka warhayna.
Ya, soo maaha?
Anaa ka
Marka horeysa lagaa rabaa dee, maadaama xaajiyadii maqan tahay. Ya?
Haa, insha Allah.
Haye, iska bashaan hadda.
Gabadhan jirkeeda xoog ma jiro dabcan, saa umalayna wax ma cunto, dhiiggeedana aad u hooseeyaa. Marka waxaan ku qasbannahay in la siiyo faleembooyin.
Wuxuu dhahay guri ma jiifanaysid, isbitaalka.
Maxaa?
Ma yaqaanin dhaqtar saas uu dhahay, xanuunkaas zaid waayo uu dhahay, had farxad waayo xaas ma wala xanuunsanay.
Horta wax fiican waa, sababta ah walacaa tahay cunugaada iyo ilaala, laakiin guriga haddaad joogtid wax qaba iyo qaraaca gelisa koodhi noot kala gelinaya.
Isbitaalka hartaa ma inaad jiifto?
Waxaa rabaa ubadkiina ilaalisaa rabaa.
No, no, no. Ma xanuunsanay saacadda laga bilaabo. Isbitaalka jiifa kulahaa.
Hadda fiiri. Hadda dhegeyso.
Gurigaa jooga.
Xag waa lagu xanaaneynaa.
Waa ila jiifane.
Ya?
Isbitaalka waa ila jiifane.
Kawa fiican.